Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey hadahan oo kale aad nooga barateen. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahin laga helayo weerar qaraxyo ku bilowday oo mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Gedo lagu qaaday saaka, iyo dagaal xooggan oo halkaasi ku dhex marayo xubnaha weerarka ku qaaday iyo ciidamada xoogga. Abaabul ciidan oo ka soconayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaramada Midoobay oo soo faragelisay xiisadda ka taagan Laasacaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu cadaadinayo in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sool. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo in dhulboob ay ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli waxaa ka soconaya abaabul ciidan, iyadoo ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ay xoojiyeen amniga magaalada Laasacaanood si looga feejignaado dhagaraha ay soo maleegayaan ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo ee sidoo kale ku sugan jidda hore ee dagaalka ayaa sheegay in ay ka feejigan yihiin weeraro iyo xogo sir ah oo sheegayo in ciidamada Somaliland ay isku dayayaan in mar kale ay duulaan ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa wacad ku maray in dagaal xooggan ay la geli doonaan ciidanka Somaliland haddii ay isku dayaan inay gudaha u soo galaan magaalada Laasacaanood. Waxa ay ka dhawaajiyeen inay xoojiyeen difaacyadooda, islamarkaasina ciidanka Somaliland ay ku adkaan doonto inay gudaha u soo galaan xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa ku guuldaraysatay inay gacanta ku dhigto magaalada Laasacaanood, iyadoo Muuse Biixi uu ku haminayay in xoog uu ku maquuniyo reer Laasacaanood, balse taasi ay u suuro geli weyday kadib markii ciidamada SSC Khaatumo ay ku adkaadeen dhammaan dagaaladii iyo duulaanadii ay soo qaadeen ciidamada Somaliland oo ay gadaal u riixeen, sidoo kalena ay ka saareen saldhigyadii ay kaga sugnaayeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa si toosa u soo faragelisay xiisadda magaalada Laasacaanood ee u dhexaysa Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana guddi xaqiiqa raadin ah ay u soo saartay arrinkaasi, kuwaasi oo bilaabay qorshe oo kuurgelid ah. Xubnaha ka socdo Qaramada Midoobay oo soo gaaray Garowe ayaa halkaasi kula kulmay waxgaradka SSC, iyagoo kala hadlay dhibaatadii ka dhacday magaalada Laasacaanood. Odayaasha kulankaasi ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ah Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo afhayeenka guddiga 33da, Caaqil Cabdirisaaq Falaalug. Wararka ayaana sheegayaa in waxgaradka SSC ay khuburada Qaramada Midoobay la wadaageen warbixin iyo caddaymo ku aadan gobodfallada Somaliland ay ka geysatay magaalada Laasacaanood. SSC ayaa sidoo kale Qaramada Midoobay u gudbisay ashtaka ku aadan in Somaliland ay duqayn ku garaacday shacab aan waxba galabsanin, islamarkaasina sababay jariimooyin. Sidoo kale odayaasha waxa ay guddigaasi la wadaageen khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay duulaan ay sheegeen in lagu soo qaaday reer Laasacaanood. Guddiga Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay la kulmaan sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi si ay ugala hadlaan xiisadda ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, si loo soo afjaro dagaalka, sidoo kalena loo caawiyo dadka ay dhibaatada soo gaartay. Intaasi kadib khuburada ayaa waxa ay u gudageli doonaan baaritaankooda ku aadan dagaaladii iyo duqaymihii ka dhacay halkaasi. Dagaalka Laasacaanood ayaa qaatay muddo bil ah, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray dad rayid ah oo waxba aan galabsanin kadib markii lagu kor dagaalamay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegayaa in maanta magaalada Baar Dheere ee gobolkaasi uu ka dhacay weerar ismiidaamin ah, kaasi oo lagu qaaday guriga martida ee degmada. Wararka ayaa sheegayaa in guriga martida ee weerarka lagu qaaday ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dhawaqa jugta qaraxa ismiidaaminta ah ayaana laga maqlay gudaha magaalada.
iyo nawaaxigeeda, iyadoo cirka isku shareeray uuro, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in weerarka qaraxa ay ku dhaawacmeen guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed iyo abaanduulaha qaybta 43aad. Ciidamo fara badan ayaana gaaray goobta weerarka uu ka dhacay, waxaana gebi ahaanba la xiray dhammaan waddooyinka soo galo iyo kuwa ka baxa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa sheegayaa in dhawaqa rasaasta dhacayso iyo hoobiyaal weli laga maqlayo aagga guriga martida ee weerarka ismiidaaminta ah lagu qaaday. Daawada, wixii kusoo kordho weerarkaasi khasaaraha ka dhashay waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna nagu soo aadan. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa qaaday tallaabo hor leh oo shacabka degan guryaha bangiga dhexe ee Bangaariyo looga saarayo dhulkaasi, kadib warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir oo amar siisay taliska booliiska. Maxkamadda ayaa booliiska gobolka Banaadir ku amartay in dadka laga saaro dhulkaasi oo dan guud ah, kuna yaallo xaafadda Buule Xuubey ee degmada Wadajir. Ciidamada booliiska oo fulinayo amarka maxkamadda ayaana burburin ka bilaabay xaafaddaasi, waxaana la arkayey alaabo dhulka daadsan iyo dadweyne qayla dhaaminayo. Arrintan ayaa dhalisay xiisad xooggan iyo hadalhayn, waxaana ka mid ah dadka ka falceliyey arrinkan iyaga ah siyaasiga lagu magacaabo Caliyare Cali oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Caliyare ayaana si weyn u dhaliilay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Caliyare ayaa waxa uu yidhi: dowladda waxay soo saartay amar ah in shacab gaarayo 3200 oo qoys oo reer Buule Xuubey ah si awoodda in looga saaro dhulka ay degan yihiin. Dhulka ayaa ka bilaabanayaa derbiga Hotel Jaziira, gaar ahaan gurigii uu deganaa hogaamiyihii weynaa Maxamed Qanyare Afrax, ayuu yidhi Caliyare. Sidoo kale waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya, isagoo kula teliyey in uu ka leexdo waddadii dhulboobka oo uu sheegay in horey uu u samayn jiray, haatanna looga digayo. Shakhsi ahaan waxaan ku jiray, buu yidhi, dad badan oo aaminsanaa in maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexan doono waddadii hore looga bartay ee boobka dhulka hantida guud ahaa. Madaxweyne, sharaftaada ilaasho oo in magacaaga dalka lagu boobo iska diid, shacabkana ha loo turo, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga gobolka Banaadir. Waxa uu intaasi sii raaciyey oo uu yidhi: sidii hore u dhacday dadka ka baxso ee dabaq ka dhiso waxaa laga dhaxlay natiijadii Arbacadii 8-dii Febraayo ee 2017-kii, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalka Caliyare uu ka soo saaray dadkaasi sida xoogga ah dhulka looga saaray. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.